Waxaan ku suganahay halka loo asteeyey in ay ka dhacdo diiwaangelinta dadweynaha markaasi u diyaargaroobaya doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan ee golaha deegaanka. Waxaa halkan maanta isugu yimid boqolaal shacab ah, kuwa oo ka yimid degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale xubnaha yimid ka mid ahaa xubno markaasi ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir iyo sidoo kale xubno wasiire iyo xildhibaano ah ayaa qayb ka ahaa xubnihii ugu horeeyey ee maanta halkan oo ah degmada Shangaani lagu diiwaangeliyey, kuwaasoo u diyaargaroobaya doorashooyinka golaha deegaanka ee la filayo inay dalka ka dhacaan, si gaar ah doorashooyinka qof iyo codka ah. Duqa Muqdisho ayaa noqday qofkii ugu horeeyey ee la diiwaangeliyo. Diiwaangelinta kadib ayuu la hadlay warbaahinta, waxa uunu si kooban faahfaahin ugu bixiyey siduu ugu faraxsan yahay in muddo markaa laga joogo 56 sano kadib in markii ugu horreysay kaarka codbixinta uu qaato.
Anigu waa kaas, waa markii ugu horraysay oo aan isdiiwaan geliyey oo aan doorasho u diyaarahay. Shahaadada diiwaangelintaa la isiiyey, kaarka codbixintuna waa ii imaan doonaa. Saa darteed marka waxaan jecelahay una sheegayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan in ay isdiiwaan geliyaan. Haddaadan isdiiwaan gelin, ogow, cod ma lihid. Haddaadan cod lahaynna, waxaa kugu dhacaya berrito wax ma dooran kartid. Haddaadan wax dooranna, midaan adigu rabin baa imaanaya.
Qaar ka mid ah wasiiradii iyo xildhibaanadii ee iyaguna goobjooga u ahaa islamarkaana isdiiwaangeliye ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay, iyagoona dhankooda tilmaamay in maanta maalin weyn ay tahay islamarkaana ay ugu duwan tahay maalmihii hore. Waxaana ay sheegeen in doorashooyinkan ay yihiin midda golaha deegaanka, islamarkaana ay ugu diyaargaroobayaan midda qof iyo codka ah ee la filayo in markaa uu ku soo baxa qofka uu hogaamin lahaa ee talada dalka.
Anigoo ugu horeeya oona ka tirsan reer Shingaani, waan isdiiwaan geliyey, waana codayn doonaa, waana ka sharaxnaan doonaa degmada Shingaani. Waxaan ku rajaynayaa dhammaantiin inaad isdiiwaan gelisaan, aadna codaysaan. Degmada Shingaani se u dhan isku soo wada baxaan. Degmooyinka kaleetana waxaan ka rajaynaya inay sidaan oo kale tartanka ka qayb qaadan doonaan, diiwaangelintan si buuxda uga soo qaybgeli doonaan.
Dadka reer Shangaanina waxaan uga mahad celinaa inta maanta soo xaadirtay tirada badan, inta soo socotay sidoo kaleetona waxaan rajaynaya inay ay soo gaaraan. Waxaan rabaa si gaara inaan uga mahad celiyo ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qayb lixaad la ka qaatay isdiiwaangelinta maanta socoto iyo in ay bulshada ku dhiiradaan inay isdiiwaan geliyaan. Marka saxaafadda waa mahadsan tihiin.
Anigoo ka soo jeeda degmada Shingaani, halkan doorashadeeda ee tahay maantana Ilaahay u waafajiyey inaan ka mid noqdo dadka oo samaystay shahaadada oo soo sameeyey codka. Ilaah mahadiis waaye. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay degmadan inay ka bilaabatay. Waxaana rajeynaa insha Allah degmooyin kale inay ku daystaan degmada Shingaani sida quraxda badan maanta ee halkan ay ugu dhaceyso doorashada. Sidaa u jeedin ummadda ee degmada degan inay halkan iskugu soo baxeen, aad iyo aada ugu faraxsanahay. Ciidamada qalabka sito, booliiska, aad iyo aad ayakan ugu faraxsanahay inay maanta qayb weyn ay ka qaataan xasiloonida iyo amniga. Waxaana rajeynaya insha Allah ayaamaha soo socda si qurxoon inay ku dhammaato.
56 sano ayaa laga joogaa in doorashooyin qof iyo coda ay ka dhacaan gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadana maanta markii ugu horeysay kaarka codbixinta lagu bixinayo degmada Shangaani oo ka mid ah 20-ka degmo gobolka Banaadir. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.